Muuqaalkan ayaa waxaa la soo geliyey TikTok ah, waxaana lagu soo qoray Nasra Abtidoon oo la suuxiyey. Horta Nasra Abtidoon muuqaalkan ma garan kari, muuqaal hadda inuu yahay, inuu muuqaal hore ma kala garan kari, laakiin anigu haatan ayaa la iisoo diray oo dhalinyar tiro badan ayaa iisoo direen oo islamarkaana channelka ku xiran. Su-aal markiis weydiiyey, muuqaalkan dadka wareejinayaan ee ku soo qoreen Nasra Abtidoon la micnaha la suuxiyey, hal miyaysan ogeyn in qofka bini'aadanka ah inuusan micnaha xanuunsanin? Ma garanayn miya? Because muuqaalkan saacadahayna kasoo gudubnay aadaa loo wareejinaya, wuxuu noqday muuqaal trended ah oo ismarkaana dadka Soomaalida aada u wareejinayaan. Marka qofka haddii micnaha uu xanuunsado oo la duro, mise hadduu qofka la suuxiyo, micnaha suuxin lagu daro, micnaha dadka caanka ah ma xanuunsadaan miya? Sidaas miya aaminsan tihiin? Qofka micnaha caanka ah ma wax kaloo isaga uu qaba xanuun kuma dhaca miya? Sidaa ma ahan. Qofka muslimka ah waa xanuunsanaya. Qofka muslimka ah waa inuu ogaadaa inuu xanuunsanayo. Marka dadka muuqaalada noocaan ay wareejinayaan, anigu muuqaalkan haatan waxaan usoo qaatay just encouragement camal oo inaan idiin sheego qofka inuu Nasra Abtidoon in micnaha ay xanuunsan karto, haddana inay dhiman karto, intaba micnaha inaa ogaataa waa muhiim. Laakiin qofkan celebrity waayo u xanuunsada. Midda marka la yaab kale waxa weeyaan, qof baa xanuunsanayo, isbitaal baa la geynayaa, muuqaal baa laga soo duubayaa. Hadda ma kula tahay Nasra Abtidoon muuqaalkaas inay iyadu iska duubtay? Iyadoo marxalad noocaasa ku sugan muuqaal miya iska duubtay? Ma kula tahay sidaa? May. Yaa ka duuba marka? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa ka duubay qofka la socday, haddii uu nin yahay ee haddii uu dumar yahaybo, qofkii la socday ee raacay ee isbitaalka u raacay ee xaaladeeda ka warqabay baa muuqaal ka duubay. Baryahan waxyaalo runtii aan weligeed geyga Soomaali lagu arkin dhaqan ahaan ayaa baryahan aada ugu soo bateen. Gabar baa micnaha kaxaysanaysaa, waxaa leedahay waa yar cajisanaya, isbitaal ii raac, muuqaal bay kaasoo duubaysaa. Gabar baa waxay jeclaysatay inay iyadu isqurxiso, jirkeeda qaybo ka mid ah wax ka bedesho. Gabar bay kaxaysanaysaa oo walaal u mooday mise saaxiibteed mise walaasheed ah. Markay tagto waqtiga micnaha is dhahdo qofkan kuma arkayo, wuu suuxsan yahay, muuqaal buu ka duubaya mise muuqaal bay ka duubanaysaa. Marka sababta uga dubanaysa maxay tahay? One of the day markay isku dhacaan inay micnaha soo qarxiso, in la yidhaahdo heblaayo oo lasoo qarxiyo. Waxaa umalaynaya inaa aragteen ma caweyd barida ee wadato iyada ma lahan, mise baag ee wadato ayada ma lahan, oo micnaha way isa soo qashay oo qaliin bay isku samaysay. Muuqaalkii baa lasoo fasaxayaa. Bal waayahay, marka adigu haddii iyadu gabadha aysan lahayn, haddii bacag gashato, haddii ay soo durto, haddii hilib kale micnaha qofkan inta kasoo qaato iyadu micnaha ay barida gashato, adigu maxaa kaa galay? Ma adaa nolosheeda la leh? Ma adaa aakhar lagu qabsanayaa? Ma adaa micnaha dhibaato micnaha ma aday kaa soo gaaraysaa? Maxaa kaa galay? Waxyaalaha kale la yaabka le haatan aar waxa weeyaan, nin baa waxaa lagu leeyahay xaaskiisu soo qarxiyey. Maalin dhaxaas waxaa la haystay Rayaan Bajaaj, wiil ilmo ka dhalay waxaa la yidhi muuqaalo kasoo qarxiyey. Taasaan la yaabaneen. Habeennimadii xalayna kasoo gudbin waxaa jirtay nin la yidhaahda Maxamed oo aan aaminsanahay ninkaa inuu yahay nin khayr mas-uul ah. Waxaa la yidhi xaaskiisa muuqaalo ay leedahay iyadoo qaaban intuu ka duubo wuxuu u diri jiray nin micnaha cadaan oo carab ah oo qadariyaan ah, markaasuu lacag kaga qaadan jiray. Waxaan arkay cod uu leeyahay ninka asaga ah, uu leeyahay islaanteeda anoo qaba meel aan ku qaylin inta iga tagtay bay nin gacanta qabsatay oo waan daba raacay oo ninkii markaan guriga ogaa iyadoo xumaan samaynayaan baa arkay. Qofku marka sidaa ku leeyahay, qofku sidaa uga hadlayo, sidaa leeyahay, waa xaaskiisa. Uur bay u leedahay, dhalmo weeyaan. Markii ilmaha haatan caloosha ku jira gabadha ee wado markuu dhigto dhasho, qaangaaro, weynaado, muxuu arkayaa? Muuqaaladan mise hadalladan qaar ee public laga sheegayo waa muuqaalo iskaga jiri doon 10 sano kabacdi oo future reference inta cibdaa ka dhan bay ku jirayaan. Markasta maxaa aragnaa? Dad waxaan nahay indhaha micnaha runtii wax kasta ku daawado. Markaas waxaan aragnaa dadka caanka before after oo before iyo after laga kala keenayo, siday u eg yihiin iyo haatan siday isku bedeleen. Maxaa ka hoosgalaysay? Maxaa fududeyey? Waxaa fududeeyey muuqaalada hore maa dib looga laabanayo, wax weyn ma aha. Hadda marka wiilkaa markuu weynaado uu arko hooyadiisu leeyahay nin kalaa micnaha saa ku sameynayay, markuu arko hooyadiisu qaawan, tusaale ilmaha Rayaan ee dhashay, ilmaha ilaa intee colaad bay aabbahood u qaadayaan. Maanta adigu dhalinyar baa tahay, Waa iska baashaalaysaa, waxaad aaminsantay inaysan waxba kaa maqnayn, laakiin beri waad duqooyi doontaa. Markaad duqoodo garab baa u baahan tahay, qof garab istaag u baahan tahay, qof kelixaya aad markaa weyntu qaban kara micnaha waa ilmaha adiga aad dhashay. Waxaa laga inaad dabeecad xun tahay oo dadka aad la heshina laga yaabaa, waxaa laga inaad waalataa laga yaabaa, indhaha inaad beeshaa laga yaabaa, dhagaha inaad beeshaa laga yaabaa, qaar ka midna micnaha jirkaada inaad waasaa laga yaabaa. Yaa kuu dulqaadanaya marka? Ma gabar kalaa kuu dulqaadanaysa? May, ilmaha aad dhasho kelix dhacaankaad bisaa kuu dulqaadanaya. Haatan maxaad samaynaysaa? Hooyadood baa micnaha dulminaysaa, ma biilaysid, waxa ma haysid, iyadii micnaha biilaysi baad dulminaysaa. Waxaad leedahay dadka ku jir nin micnaha guursada hawaasaa is leedahay, fikir noocaasaa ku fikiraysaa. Dhalinyarteeni iyo dumarkeeni qaar ka mid ah ficilo noocaas guracan oo aada u foolxun oo geyga Soomaaliyeed weligood aan lagu arkin bay haatan sameynayaan. Waxaana runtii wax wanaagsan maaha. Sababaha marka markasta arrintan ugu soo qaato oo muuqaaladiga inta badan ay ugu badan yihiin wacyigelin wax weeyaan, maadaama aanu ahay bulshada indhaheeda muuqaal baahi, maadaamaan ahay markasta waxaan door bidaa war muuqaaladan aad soo gudbinayso dadka Soomaaliyeed maxay u tarayaan? Bal wax aad duubtid oo aad birisaysid oo YouTuber ahaatide, dadkan tirada badan ee islamarkaana kugu xiran maxay kaa faa'iidi karaan? Ma tahay qof wax laga faa'iidi karo? Muuqaal baa soo duubtay, muuqaalkaas aad soo duubtay ilaa intee leeg buu saameyn yeelan karaa? Ma isweydiisa su-aasha ayada ah? Muuqaalkan ma og tahay xitaa haddii aadan guursan hadhowta ilmahaada in laytown ay daawan doonaan? Haddaa marka xumaan iyo fisqi iyo waxyaala noocaas aad ka sheekayso, ogow one of the day arrintan ayada ah way kula foolxumaan doontaa. Waxaa idin leeyahay marka dumarow iyo raggeena qaar ka mid oo xumaanta marka soo gudbiyo, waxaan leeyahay wanaag doorbida. Maanta tusaale yar baa idiin soo qaadanaya si aan wax idiin fahansiiyo. Waxaa jirtay dhowr sano ka hor, 5 sano mise 3 sano ka hor, waxaa jirtay dhalinyar Soomaaliyeed oo runtii waxyaala anshaxumaa ka sheekeeya, rag iyo dumar isku jiraan. Dadka ayaga ahaa maanta halkee baa u dambeysay? Waqti waxaa jirta rag micnaha xumaan soo gudbiyo ee social media qaybihiisa kala duwan aad oo kacsanaayeen, YouTube hadday noqoto, TikTok waa saa ma us jirinbo, mise hadday noqoto Facebook. Waxaa ka mid ah ninka Dabcasar. Dabcasar maanta halkee baa u dambeysay? Waa uu isbedelay, dhaqamadii hore uu lahaa wuu bedelay. Nin waxaa weeye culimo ah oo masaajid joogo oo Ilaahay subxana watacaala raaligelinay weeyaan. Laakiin ninkaas hal arrin kama aysan harin: xumaantii uu soo geystay ee si live u geystay, public macnaha kasoo dhigay, ilaa haatan waa la wareejinaya, codkiisaa la isticmaalaya. Isagoo xumaan ka sheekeynaya codkiisaa la isticmaalaya. Maamulyuun halkee baa u dambeysay? Waxaasay xumaan soo gudbin jirtay, waxaasay macnaha galma ka sheekeyn jirtay, away maanta? Ilmaheeda waa ka kala tageen. Maanta iyadoo taa duurka iskala noosho, waxaan arkay ayadoo meel baadiye ah, I think so, inay meel tuulo inay tahay umalaynaya, beeraley bay noqotay. Wixii oo dhan way iska daasay, xitaa magaalo dhan bay u goysay. Macnaha duurka xoola iska dhaqanaysa, duurey macnaha duurka iska noqotay, reemi bay noqotay. Adigana maanta waxaad noqotaa, waxaad doonaysaa in aad noqoto qof islamarkaana saameyn leh oo bulshada magac ku leh, haddana xumaan baa soo gudbinaysaa. Ogow, ugu dambeyntii duurkaasaa kuu dambeyn doonta haddii waxyaalaha qaar aad ka wanti weysaan. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ay kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii aad channelkaas ku muuqda, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo dirto, kamid noqoto kubnaan kule ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.